Waddanka Maraykanku waa kan ugu saamaynta badan leh marka la eego siyaasadda dunida. La shaqaynta Maraykanku waa wax hogaamiyaasha u sahla inay kusii dheeraadaan kursiga, balse mararka qaarkood markay ka soo horjeestaan siyaasadda Maraykanka, Maraykanku saamayn togan iyo taban ayuu ku yeeshaa, isagoo hogaamiyaashaasi meesha ka saara. Daawada, maxaad ka taqaanaa hogaamiyaasha uu Maraykanku ka qayb qaatay in xilka laga tuuro ama lasoo qabto, isagoo si togan iyo tobanba qayb uga ahaa? Waxaa jira dhowr madaxweyne uu isla waddankiisa intuu uga tegay ama xilka ka qaaday kadibna uu soo qabtay ama maxkamadeeyey. Taariikhda siyaasadda Maraykanka waxaa ka buuxa dhacdooyin badan oo ku saabsan faragelino iyo duulaanno lagu qaaday dalal shisheeye si loo qabto hogaamiyaal kala duwan. Howlgalladan ayaa inta badan dhaliya doodo ballaadhan oo caalamiya, iyadoo qaar ka mid a dalalkaasi ay xaalado cadho iyo cabsi ku abuurto, xilli dhinacyada kale ay abuuraan in faragelintaasi ay tahay dhinaca Maraykanka. Tallaabooyinkaas waxaa lagu sheegaa laguna maxkamadeeyo dembiyadii ay galeen. Haddaba daawade, madaxweynaha koowaad ayaa noqonaya madaxweynihii dalka Panama, Manuel Noriega. Sanadkii 1989-kii Maraykanka ayaa duulaan ku qaaday Panama, isagoo qabtay hogaamiyaha dalkaasi Manuel Noriega oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada iyo musuq maasuq. Howlgal military oo loo bixiyey Operation Just Cause ayaa ciidamada Maraykanku ku galeen Panama City, kadibna Noriega ayaa loo soo qaaday Maraykanka si lagu maxkamadeeyo dembiyada ciqaabtani. Dhacdadan ayaa loo arkayey tusaale ugu horreeyey Maraykanku ku qabtay hogaamiye daldarisla ah. Hogaamiyaha labaad ayaa daawada noqonaya hogaamiyihii dalka Serbiya, Slobodan Milosevic. Slobodan Milosevic, madaxweynihii hore Serbiya ee Jamhuuriyadda, waxaa la qabtay sanadkii 2001-dii, waxaana loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee Heeg. Maraykanku wuxuu door weyn ku lahaa dadaaladii lagu qabtay, inkastoo aanu si toosa u qaban, balse wuxuu la shaqaynayey hay-adaha caalamiga si loo hubiyo Milosevic inuu wajahayo eedamo la xidhiidha dembiye dagaal. Hogaamiyihii saddexaad ayaa daawade ahaa hogaamiyihii dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen wuxuu madaxweyne Ciraaq ka ahaa laga soo bilaabo 1979-kii ilaa 2003-dii oo la riday. Wuxuu caan ku ahaa xukunka taleysnimo, caburin mucaaradeed, dagaal goboleed oo ay ka mid yihiin dagaalkii Ciraaq, Iiraan iyo duulaankii Kuwait. Bishii Maarso Maraykanku wuxuu ahaa hogaamiyihii duulaanka Ciraaq, isagoo la Midoobay ciidankii Anglo American, kadib markii lagu eedeeyey Sadaam Xuseen inuu haysto hubka waxgumaada. Inkastuu si isla markaasi loo qaban, haddana howlgalkiisa si weyn ayay uga qayb qaateen Maraykanku, waxaanay burburiyeen awooddiisa. Sadaam waxaa la qabtay 13-kii Disembar 2013-kii, waxaana qabtay ciidamo Maraykan oo kaashanayay kuwa Ciraaq. Kadibna waxaa lagu maxkamadeeyey dalka Ciraaq, waxaana lagu xukumay dil toogasho sanadkii 2006-da. Hogaamiyaha afraad ayaa daawada noqonaya Mucamar Al Khadaafi, mid ka mid a hogaamiyaashii qaaradda Afrika ugu awoodda badnaa. Inkastuu hogaamiyaha Liibiya Mucamar Al Khadaafi oo aanu si toosa Maraykanku u qaban, haddana duqaymihii cirka ee Washington ee taageerayay sanadkii 2011-ka ayaa horseeday in xilka laga tuuro, ugu dambayntiina la qabto lana dilo. Taasina waxay muujiyay iskaashi u dhexeeya Maraykanka iyo saaxiibadiisa caalamiga si loo rido hogaamiyahan lagu eedeeyey xadgudubka xuquuqda aadanaha. Hogaamiyaha shanaad ayaa daawada noqonaya Cumar Xasan Albashiir oo in badan xukumayay dalka Suudaan. Madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa maxkamadda caalamiga ku xukuntay dembiye dagaal oo ku xasuuqay ayaa la qabtay sanadkii 2019-ka. Si kastaba haatee, Maraykanku wuxuu door weyn ka qaatay dhinaca siyaasadda sharciga, isagoo cadaadis caalamiya saaray si Bashiir loo xisaabiyo, taasoo muujisay saamaynta Washington intaasoo duulaanka ku ahayd, waxaanay muujisay in keliya saamayntiisu ay ahayd in la qabto Cumar Xasan Albashiir. Hogaamiyaha lixaad ee ugu dambeeya daawada wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii maalmihii ugu dambeeyey dhaleecayn weyn u saarayay Maraykanka, isagoo tilmaamayay inaan waxba laga qaadanaynin, balse howlgal uu Maraykanku ka fuliyey Venezuela gudaheeda ayaa 7 saacadood oo keliya ku qaatay in Maduro lagu qabto, taasoo ciidamada cirka ee gaarka u tababarani ay geeyeen dalkaasi Maraykanka. Dhacdadani waa tan u dambeysay ku saabsan qabashada Nicolas Maduro iyo xaaskiisoo la sheegay inay ka dhalatay howlgal military oo Maraykanku waxa ku darsaday bogga cusub ee taariikhda. Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa inuu qabtay Maduro iyo xaaskiisa kadib howlgal lagu beegsanayay ka ganacsiga daroogada sharci darrada, xakamaynta khayraadka iyo shidaalka, musuqmaasuqa iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha. Dhacdadan waxay muujinaysaa siduu Maraykanku u adeego awoodda ciidan si uu qabto hogaamiyayaal shisheeye. Guud ahaan taariikhda Maraykanku waxay muujinaysaa in qabashada hogaamiyayaal shisheeye ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda siyaasadeed. Hogaamiyaal badan oo ka tirsan caalamka ayaa weli ka soo horjeeda siyaasadda Washington. Maraykanku ma sii wadi doonaa inuu ugaadhsado hogaamiyaasha aan siyaasaddiisa ka soo horjeeda, mise Maduro ayaa noqon doona kan ugu dambeeye ee la beegsado? Su-aashan waxaa ka jawaabi doona wakhtiga, iyadoo mararka qaarkood Washington wax walba laga filanayo. Khaalid Waxyare, MMTV.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.